Heerkaygii waxaan u kala tagnay, barankii baan u kala tagnay. Anoo kulul bay islaantii jiidjiidadoo si walba ii gashay, oo markii dambe waxaan yidhi, dalqad baad igaga furan tahay, idhaaf. Markaasaa nin iyo xaaskii oo barangi isku samaynaya, barangi bay isku samaynayaan. Kabacdina gabadhii kabaradda halkan ku soo xidhanaysaa, dabadeedna waxay dhahaysaa, warqadaydii sii, warqadaydii ayaan maanta kaaga fadhiyaa. Ninkiina in badan markuu yidhahdo igadaa igadaa, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dalqad baan ku furay ama labaan ku furay ama saddexda waan ku furay, dhaaf.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, Laascanood. Barnaamijka bodcastiga oo habeenba qof aan kusoo qabanno, caawa waxaa mar labaad marti igu ah Sheekh Rashaad. Rashaad, soo dhow.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Cabdirasaaq, waan dhowahay, ahlan wasahlan marxaban, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad igu yeedho Rashaad.
Rashaad, aad iyo aad. Okay sheekh, xafiiskaad mar labaad caawa igu soo booqatay. Waxaan rabaa inaan insha Allah dhowr su-aalood ku weydiiyo haddii aad raalli ka tahay.
Waa caadi, okay wey.
Okay sheekh, waxaa jira dhalinyarada inta badan guurdoonka ah, inta badan guurku wuu burburaa. Waxaad arkaysaa guur kharash badan reerku ka galay, qoysku ka galay, oo haddana aan sanad gaadhin, 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood guurku ku burburaa. Maxaa sababay baad is odhan kartaa?
Walaalo, wadda su-aashaas waa su-aal ballaaran runtii. Waa qoys dhan oo na dhisay oo marna dumay. Marka haddii aan qodobeeyo, laba qodob baan ku soo koobaya hadduu Ilaha idmo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka qoysaska nin iyo xaaskii dadka ka dhex shaqeeyo, isku diro ama kala kaxeeyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, naga mid maaha, waddadaydii ma hayo, sunnahaygii kuma taagna ninka qofka dumara ninkeeda ku diraya oo aqalka ka duminaya oo ka fasahaadinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iga mid maaha kaasi. Xadiiskaa waxaa ka qaadananaa qof walba oo qoys muslima ka qayb qaatay inuu dumo, xadiiskaasu soo gelaya. Xadiiskaasu waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey can Abi Hurayra radia allaahu canhu. Marka xadiiskaa way isxasuusinaynaa, anigaa isxasuusinayo, kulligeen ba isxasuusinaynaa, waa muhiim. Sababaha qoyska dumiya waxaa ka mid ah balwaddaa ka mid ah. Ninka hadduu balwad isticmaalo wuxuu noqonayaa nin laba heer leh, balwad heer iyo heer caadiya. Heerka caadiga xuquuqdii uu ku lahaa oo ay ku lahaayeen ayuu waayayaa. Kabacdina halkaa waxaa ka dhalan karo inuu heerkaasu dumo. Sababaha heerka dumiya waxaa ka mid ah barangiga ka mid ah. Barangigan ummaddu ay hadda ay meel walba ay isku sameeyaan, nin iyo xaaskii. Waxaad arkaysaa nin iyo xaaskii oo barangi isku samaynaya, barangi bay isku samaynayaan. Kabacdina gabadhii kabaradda halkan ku soo xidhanaysaa, dabadeedna waxay dhahaysaa, warqadaydii sii, warqadaydii ayaan maanta kaaga fadhiyaa. Ninkiina in badan markuu yidhahdo igadaa igadaa, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dalqad baan ku furay ama labaan ku furay ama saddexda waan ku furay, dhaaf. Hadhowna way baraarugaysaayoo gabadhiya waxay dhahaysaa, war waa kugu ciyaaraya, kabaradii wata halkaa taallo. Dee ninkaas hadduu laba ku furay iyo hadduu midh ku furayba, dee heerkii waa fura. Maalin dhaweyd nin baa su-aali weydiiyey oo halkaan qiso yar ku daree. Wuxuu yidhi, heerkaydii heerkaygii waxaan u kala tagnay, barankii baan u kala tagnay. Haa, anoo kulul bay islaantii jiidjiidadoo si walba ii gashay, oo markii dambe waxaan yidhi, dalqad baad igaga furan tahay, idhaaf. Deedna waxay tidhi, waar waan kugu ciyaaraye, waa okay weye, heerkiina waa inoo dhaqanya.
See sheikha, maxaa yeelaa? Wuxuu yidhi shareecada islaamku barangiya waxaa ma qabtee, heerka sidaa u soo ceshan lahayd adaa lagaa rabaa. Inaad heerkaaga soo ceshatid ayaa lagaa rabaa. Marka sababaha waxaa keenaya sababaha inuu aqalku dumo baragigan ay dadku isku samaynayaan, nin iyo xaaskii ay isku samaynayaan. Haa, heeraha inuu dumaa halis. Waxaa kaloo dumiyo sababaha keeno in qabyaalo soo gasha meeshii, dagaallo xoog leh ay soo galaan, dabeedna ninkii iyo gabadhii ay saa ku kala boodaan oo ay kala calaab qaataanba. Sababaha heerka dumiya waxaa ka mid ah ninku inuu gabadha ku furo saddex dalqadood. Haa, isla socda. Hadhowna wuxuu rabaa inuu soo ceshido. Mathalan wuxuu ku furay saddex dalqadood buu gabadhii ku fura, meherkiina waa u raaciyey, afar markhaati ayuu warqadana ugu qora. 10 casho ka bacdiina wuxuu ku leeyahay waan ku soo ceshadayoo heerkiina waa inoo dhaqanya, asagoo aan culummadii weydiin oo culummadii dib ugu noqon oo uu dhihin gabadhaydii saddex baan ku furaye, maxaa xaloo aan gabadha aan ku soo ceshadaa? Waana arkay, way dhacda, inta badan way soo mareen.
Haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, masalan haddaanba ku weydiinaya, dadkuna isweydiinaya, saddexda dalqadood ninku hadduu raaciyo gabadha ku furo, sababta ku soo ceshan karo maxay noqonaysaa?
Culammadu way ku kala aragti duwan yihiin saddex dalqadood. Mar ma israacaan baa naleeyahay, mar isma raacaan baa naleeyahay. Waa baab dee culummada waaweyn noo gudbinayo, laakiin dalqaduhu waxa weeye qofka hadduu ku dhawaaqo, dee adigaa ku dhawaaqay heerka inaad dumisid, dee adaa ugu salaam. Ninkuna saddex dalqadood buu keliya haystaaba. Ninku saddex dalqadood keliya ayuu haystaa gabadha ku qabaa. Haddii aad saddexdiiba mar israaciso ama midhmidh aad u furto, waxa weye wax kuu soo celin karo ma jiraan. Dumarkuna waxay ku dagaalamaan, ragow hadda ogaada, dumarku waxay ku dagaalamaan warqadaydi isii. Marka haddii aad heer leedahay, heerkaaga ilaasho. Haddii aad heer leedahay, heerkaaga ilaasho oo wax shareecadu tilmaantay oo saxa ku fur. Maxaan uga jeedaa? Haddii aad kala dhammaateen oo ayna waxba iskugu hadhin, marka haddii inaad gabadha furto, dee shareecadu way jidaysa. Waxaa sababaha ka mid ah guurka, sababaha furiinka keena waxaa ka mid ah axkaamta furiinka uu qofku una garanaynba. Gabadhii masalan waxay ku dhahaysaa ifur, deedna wuxuu leeyahay hal baan ku furay ku dar, hal baan ku furay ku dar, saddexdiiba inay saa ay ku dhammaadaan, waa ku dar, waa ku dar, waa ku dar. Marka waxaa keenaya inaad heerkii iska dumiso. Sababaha heerka dumiye waxaa ka mid ah ninkii heerka u dhaqan yahay, gabadhu heer ka qabay, inay ku yidhaahdaan geel keen ama xoolo keen. Markuu yidhaahdo war ma hayo, gabadhii naga kaxaystaba, gabadhiiba naga kaxaysto.
Laakiin sheikh, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, waktigii hore ba la odhan jiray inay arrintaasi jirtay in gabadh reer u dhaqan oo caruur leh oo mataqaanaaye guri dhaqanaysa in reerkoodu intuu u yimaadaan yidhaahda ama geel bixi ama gabadha waanu kaxaysananaa. Miyaana hadda laga gudbin mise ilaa hadda way taagantahay?
Ilaa hadda way taagan tahay, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane, ilaa haddeer miyigeenna way ka taagan tahay, way ka taagan tahayoo way ka taagan tahay arrinkaas. Nin heerkii uu gabadhii si fiican u dhaqanayo, ama culumo ah ama nin kaleoo de iska caadiya uu yahay, ayaa heerkiiba na leeyahay geel keen ama xoolo keen. Haddii aad keeni weydo heerkaagu waa dumaya.
Waan gartay. Maxaa arrintaa lagaga gudbi karaa?
Arrintaa waxaa nagaga gudbi karaa, gabadha nin baa kaa guursaday, madaxu saarta, haddii ay biil tahay iyo haddii mas-uuliyad ay tahay, ninkaasay sharaf ku leedahay gabadhu. Waxaan sababta waxaan dhihi jiray gabadhu ama waa god xabaal ay ku jirto ama ay heer ay leedahay. Marka haddii aad gabadhaadaad ku kaa guursaday nin wanaagsan, xoolo iyo waxa ha ka doonane, waxaad tidhahdaa war khayr Ilaahay Allah ku siiyo.
Mid kalena haddaan kuu raaciyo, gabadha hadday gabdho dhasho, gabdha hadday dhasho, waxaa laga yaabaa inaan agteeda lasoo marin, laakiin saddex wiil oo isku xiga hadday gabadhaasu dhasho, xitaa ay laga yaabo inay sanad ama 2 sano ay reerkeedu jiro, waa inta ugu badan ee la weydiiyo xoolaha. Sababtu maxay tahay? Bal arrinta adoo noo kala qaadaya, gabadh gabdho badan markay guriga kusoo biiraan aan reerkaa la weydiinin geel, ama ninkaa gabadha soo guursaday aan geel la weydiinin, haddii laba wiil ama saddex wiil ay reerkaa gabadhu u dhashana oo aabaheed ama adeerkeed ama walaalkeed taagan yahay guriga lo odhanayo geel baanu kaa rabnaa, arrintaas maxay noqonaysaa?
Walaalow, horta awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Qodobka koowaad, hadday gabadhu ay Ilaahay siiyo awlaad, ama gabdho ha noqoto ama wiilal ha noqoto, Ilaahay subxaanahu watacaalaa caruurta wuu iskugu daraa, wiilal iyo gabdhaana siiyaa heerka, ama waxaana siiyaa gabdho ama wiilal baana siiyaa, cidna waaba na qadiyaaba oo waxaana eegayaa sabirkoodaana eegayaa. Marka haddii ay wiilal dhasho, xoola naga qaadayaan ma jiraan. Horta xooluhu waa baadilba, xoolaha ninkana weydiisanayo waa baadil. Ninku hadduu garto oo gabadha uu soo guursado oo uu heerkii uu na xiriiday uu xoola siiyo ama uu hanti siiyo, waa sharaf asaga xaggiisa ka timi. Laakiin haddiina yidhaahdo warkeen oo nagu adkeeyo, ama hadduu asagoo awoodin nagu adkeeyo, ama asagoo awoodo iska maasha Allah ah na yidhahdo keen xoolo, horta waa baadil. Shareecada Islaamku waa isku waafaqda. Laakiin heerka in la garto oo aad gabadha ka qabto, aad wuxuu siiso, shareecadu ma diidana.
Weydiiyo, guurkan faraha badan ee burburaya maxaa lagaga gudbi karaa bas?
Guurka faraha badan oo burburaya, horta Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa dhalinyaroy, guursada. Dhalinyaroy, ninkii guur awoodi karo guursada, ninkii aan guur awoodi karinna muxuu samaynayaa? Wuu soomayaa." Shareecada Islaamku waa sidaa, walaalayaal. Marka guurkan burburayo waxaa lagaga gudbi karaa, ninku markuu guursanayo wuu inuu ka fakeraa oo uu doontaa gabadh diin leh oo akhlaaq leh. Gabadh diin leh oo akhlaaq leh wuu inuu doontaa. Hadduu guurku burburana, dee waa sabab waxaa laga yaabaa qofkaasu inuu ay gabadh u dhasho ama wiil u dhasho ama inuu waxba isku dhalin ay kala tagaan. Waa amar Ilaahay, taas waa amar Ilaahay. Laakiin ninka reer kale, nin walowba heerkaaga ilaasho, oo haddaad heer leedahay, haddaad saddex qabto iyo haddii aad laba qabto iyo haddaad xabad qabto, war dumarkiina u cadaalad sameeye. Dumarkuna xaqoo ay ninku ay ku leeyihiin waa inay ka soo baxaan. Sidaasaan igaga badbaadi.
Seebay kaga soo bixi karaan?
Waxay iskaga soo bixi karaan, ninku xaq buu ku leeyahay, gabadhana ninkeeda xaq bay ku leedahay. Xaqii ay ku lahayd waa inay ka soo baxdaa. Ay shareecadu ay tilmaantay, ninka gabadhu xaq bay ku leedahay, xaq bay ku leedahay inay maqasho, inay ka dambayso, inay warkeeda warkiisa inay qaadato, inuu amro oo yidhaahdo waxaa soo qabo haye ay tiraahdo. Xaqa ay isku leeyihiin weeye. Gabadhuna xaq bay ku leedahay. Biilkii baa ka mida, cuntadii baa ka mida, dharkii baa ka mida, wax walba wixii ninka ku waajibay ayaa ku waajibay inuu gabadha asturo ah, uu hadalka u hagaajiyo, hadalka uu hagaajiyo, akhlaaqda wanaagsan ay ku wada dhaqmaan.
Barnaamijkeen intaasuu ku egyahay. Waxaan soo qaadan doonaa marba mowduuc gaar ah oon kaga hadli doono arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha qoyska iyo weliba qisooyinka. Inta barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Rashaad oo isku duuban. Salaamullaahi calaykum.